Wax dhan waa la fahansan yahay, waxaan la fahansanin meesha ma taalo, laakiin aniga waxa kaliya aan ilaa iyo hadda
Qofaa hoos ku soo qoraayo oo walaalayaal, ma Maxamed Yaraa wuxuu dhahay Uganda aaday sayfa ahay.
Waxaa waaye, hadiiba weligiis
Hey, dhegeysta meeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, aadan kuu salaamaya. Aniga warqadan ma fahminin, waan akhri doonaa, laakiin haddii aad ku tiraahda booliiska meesha aad joogtid, caruurta yarkaa naftiisa khatar ay ku jirtaa, in la afduubto ama la dilaan ka baqayaa, xitii aniga nafteeda khatar ku jirta, haddii aad tiraahdo, waxay ku qasban yihiin meel amniya inay ku geeyaan inta laga gaaraya safaaradda. Saa la soco, waana sharci, ma aha waxaan anigu iska leeyahay. Booliiska hortaada jooga weydii.
Mana la sameynin, ma garanayo. Marka walaalo, horta mii fahanti waxaan confuska ku noqday qof dhinac ilaa aniga hadda taan.
Warqadda ii soo
Markii eeg walaalo, qofkii Faransiis garanayo, markii la sameynayo porte plainte iyo markii la sameynayo Macron isku mid ah. Inaan idhaa horta riskiyan ku jiraa iyo inaan idhaahdo qofkaana dhibaato igu sameeyey isku mid maahan. Markaan leeyahay maxkamadaan doonaya inaan aado, dhibaatadaasoo qofkan igu sameeyey, iyo inaan idhaahdo just porte plainte sameey, isku mid baa walaalo?
Ma isku mid maa. Marka ay riski tahay noloshaadu, iyagaa meel ku dhigaya, mas-uuliyadaada qaadaya intay baaritaan kugu samaynayaan. Marka ay baaritaanka kugu sameeyaan, ay ku soo gaadhaan, baaritaankii uu sax noqdana, iyagaa kula dhoofayo, tigidhka kaa bixinaya.
In case meeshaan hadda aniga aan joogo iska daayo caawa anigoo sharci Faransiis haysta, haddaan ka dego maxalta Nairobi ee aan naftayda u dareemo, eega hadalkan idin leeyahay, ee aan naftayda u dareemo hoteelka anigu hadda aan ku jira amnigayga inuusan ku saxnayn, nafsadayda u baqanayo in la idilo oo riski aan ka baqanayo, xaq waxaan u leeyahay booliiska Kenya intaan wacdin aan ku idhahdo meesha aan joogo dhibaataan ka baqanaya, in la idilaan ka baqanaya, dada i raadsanaya ka waa laygaga siinaya, ma noolaanaya, waa inaad badbaadisaan.
Laakiin haddaad dacwad baan qof ku samaynayaa, waa porte
Isla markaasna waa inay position geeyaan aan kusii badbaadaa. Isla markaa waa inay position geeyaan, amnigayga aan ku badbaadiyeen. Hadda ma
Waxaas oo dhan waa la ogyahay, abaayo.
Maxaa loo meeraysanaya marka?
Abay, Kenya joogtaa, cid ku siinaysa amni ma jirto.
Laakiin waayahay, Hadiiba safaaradda wiilka Informationkeeda haysto.
Shuushuyaas dhegeysan abay. Ma lagu siinaya Kenya joogtaa.
Naabal Yurub raalli noqo, annagaa la hadalna meesha warqadda laga sameeyey, absolutely xaqa u leedahay lagu waana la samaynaya. Hadduu hadda soo laabto sidaa yidhahan waa u samaynayna igu dheheen. Anaaba la hadlay, maxaa ka sheekeynaysaa xabiibti? Waxay ugu dhaheen haddii
Kuwa fiican xagee u jooga wiilka?
Boolis.
Hadduu jooga.
Naabal soo qabsa naagta le, xitaa way ila joogtay aawey, soo qabso walaalo, soo qabso, runta u sheeg. Waa meeshii saddexaad oo booliis oo noo sheegtay, maxaa ka hadlaysaa?
Walaalay, Soomaalidan Fahmaan, ay fahmaan.
U sheeg walaal, u sheeg, u sheeg. Waayo, muudka gala, muudka gala. Farxiyo, muudka gala, Farxiyo.
Abaayo.
Soo dhawow.
Hadda horta waxaan haysanaa nabad sugid, iska ilow booliis, meesha nabad sugida hadda maraysaa. Laakiin Farxiyo, lix booliisya oo kala duwan oo ka shaqeeya maxaa Islii gudaheeda, lix meelood oo kamid a, maxay nagu yidhaahdeen Farxiya? Sheeg.
Waxay nagu yidhaahdeen Fiiri.
Walaal, muudka gala intiina. Sug, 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 sug.
Canugan waa la badbaadi horta. Aa hadla dee, qofka hadlaa break gal.
Gal Farxiyo. Okay, hadal, hadal Farxiyo, hadal.
Dhegeysto horta, Kenya uqdadaa ka qabtay reer Yurub, reer Soomaaliya haddaad tihiin. Kenya maanta haddaysan amni lahayn ama nabad lahayn, habeen qofkuma noolaadeen. Kenya kala dambeynaya leedahay, sharciyana leedahay. Soomaalida lacagaa laysiina, la carar, lacag waa lagaa qaadan, adaa lasoo cararay. Laakiin Shuushu waxaa lagu dhahay canuga amnigiisa intay safaaradiisa ka imaanayso annagaa mas-uuliyaddeeda qaadeyno. Hadduu Yurubiyan yahay waqtiyaa la siiya, ama Canadian ama Maraykan. Hadduu Kenya yahayna meeshaa lagu haya, ma fahamta?
Farxiyo, dadkan waxay fahmi la'yihiin. Farxiyo, dadkan waxay fahmi la'yihiin.
Hadduu Soomaaliya ka yimaadana wuxuu dhaheen ayo inta Xabiibti sug, waxay yidhahdeen sharaxee.
Yuusuf.
Hadduu maxay ugu dhaheen Soomaaliya ka yimaadana, wuxuu uga dhaheen soomahan intaan meel geyna aan weliba waxaan wacaynaa safaaradiisaan, weliba gacanta ka saarayna ayagana gacanta ka saarayna.
Amnigiisa waa la sugi karaa. Wiilkan arda caawa ha soo hadlo, meeshuu jooga tracking loogu sameyn, asaan hadlaynin.
ثانيا booliiska intay waceen halkan soo fadhiistay, wuxuu yidhi ah booliiskan ka baqanaya, waa laysoo weeraray.
Shuushuye.
Xabiibti.
Shuushuye, Shuushu, u kaadi abaay macaanta, please. Farxiyoy, anaa waxaan dhahayaa hadda waxaan tegayaa boolis ku yaala Nairobi, waxaan dhahayaa nafsadeeda halis bay ku jirtaa, for example Al-Shabaab oo kale ka baqaaya. Booliska waxay isiinayaan nabad, muxuu ahaa, meelaan joogo isiinayaan miya ayagoo lacag qaadanayn? Iyo hadda xaggee shakada ka keenteen?
Yurubey, aniga waaba sameeyey horaanba dad u geeya.
Canugan Canadian waa Yurub, maxaa kaa khaldan adiga?
Xabiibti, maya abaa, Yurub waxbaaba ka
Baasaboorka weli ma haysto, lama hubo.
Baasaboor yuu Baasaboor yuu haysana hadduu rabo, xaq waxay u leeyihiin inay meel adduun Suusho isug, adduunka oo dhan nabadgelyada way leedahay.
Dhalashada keenaa la yiri. Wiilka baasaboor buu haysanaa, meel waa la geynaa.
Maxaa idinku dhacay?
Maya Yurubey, anaaba geeyaan kule xabiibti, aniga kuma kalsooni miya? Anaaba geeyey, anigaan kula hadlaya ayaan waxaan geeyey ilmo yar oo wadanka aan kasoo saarayay. Warqada booliiska loo sameeyey, isla markiiba way qaadeen, IOM taa la geeyey, waxaa la safaarada u maraya, safaaradiisa loo sheegay. Sug xabiibti, sug abaaye, ii sug, anaa u sharaxaye. Safaaradda contact laga sameeyey, waxaa lagu dhahay imisay doosiyaga ku qaadanaysaa.
Intaasoo wiiga nagu qaadsan doosiyega intaan kusoo samaynayno, warqadii ay ku qoreen inta wiiga ku qaadanaysa, waana la xareeyay, xabiibti. Weliba taas waxay kaga fiican tahay IOM-ta marka la geeyo oo maxaa la ayaga gacanta.
Cunugaas sharci miyuu lahaa?
Allah hooyo, wallaahi abaay, sida kaloo kale Abaay.
Fiiri, UNHCR iyo IOM haddaa uga fiiri.
Listen.
Shushe, IOM oo kaleeto meel waxay geynayaan, safe house bay geynayaan IOM waa fahmay.
Dee booliiskaba meesha ay geynayaan waa xarunta IOM-ta.
Laakiin aniga booliska
Dhegeysa hadalkayga, maqal xabiibti, just booliiska wuxuu
Bes marka, laakiin boolis baa haynaya, ma dhici karto.
De boolis ma Yurub marka hore, abaayo.
IOM safe house ay geynayaan.
Booliiska wuu ku haynaya intay safaaradaada kaaga imaanaysa meelay ma ku geeya markaa imaado.
Anaa fahansiinayso marka Yurub maysa fahmin, anaa fahansiin, dhegeyso. Anaa fahansiinayso marka Yurub maysa fahmin, anaa fahansiin, dhegeyso. Bal horta Yurub ay dhegeyso. Marka Hal mar ay dhegeyso.
Wiilka raadiya marka. Waa
Qaali, hal mar Yurub ay dhegeyso. Booliiska Kenya iyo IOM-ta way wada shaqeeyaan, okay? Hal mar dhegeyso xabiibti. Warqadda booliiska, warqadda IOM-ta lagu tagayo oo ku xareynayaan ilmahan yarkaa, booliiskaa sameeya. Markuu ku yiraahdo qofku booliiska naftayda riskigay ku jirtaa, waa la idilaya ama in lay afduubtaan ka baqaya, booliiska waxay u sameynayaan warqad. Kadibna waxay leeyihiin imise safaaradda ku safaaradda contact la sameeya, imise ku qaadanaysa doosiyegan, ama ilmahan wadankan sharci ha ka lahaado ama yuusan ka lahaan. Just waxay weydiinayaan imise ayaa laydiin haynayaa. Ma fahmaysaa? IOM tay ku wareejinayaan warqadda ayaga ay u qoraan ayaana IOM ta ku qaabilaysaa. Hadda may fahanta xabiibti? Booliisku waa sida ay u shaqaynayaan. Ilmaha Kenyaankaana meelay leeyihiin Kenya loogu talagalay riski qofku markuu ku jiro, ama naag ninkeeda soo dila ha noqoto oo maxaa la ama ilmo yaroo lasoo dhibaateeye ha noqoto ama maaragtay qof ganacsade ha
Kenyaan qof waaba muwaadin waaye, ma fiiri, muwaadin waaye Kenyaan marka hadlayno.
Kana abaayo, kana maadaama ajnabiga IOM ta loo hoosgeeyaa marka IOM
Laakiin hadday meesha IOM ku jirto IOM hadday meesha ku jirto, okay.
Ha.
Okay, IOM safe house ay geynayaan, dhib ma laha. Hadda wiilkii ma lahayaa?
Ya.
Wiilkii ma lahayaa?
De wiilkaan ba lahayninba, dadka wiilka gacanta ku hayaa ma dhiibayaan. Problemka jiraab waxa waaye, Eeg, aniga IOM inta markaan Dee waa ka mushkiladdu waaba taasoo tan kule.
Taasaa mushkilad. Mushkilad kaleba taasa ah.
IOM tan markaan contact la sameeyey iyo maxaa la dhahay SOS ta, waxay ugu yiraahdeen xarunta booliiska gee, warqad report ka soo sameey dhibaatada ilmaha lagu haysta iyo riskiga intuu la egyahay. Iyaga ayaa kuu soo diraya xarunta, halkaasaadna geynaysaa. Haddii kale annaga noo imow, annagaa la samaynayna, adresskeenaan ku siinayna, adresskeen Uber soo qaata, halkaa noogu imaada, annagaa warqadda la samaynayna, because ayaga laftirkooda booliisaa la shaqeeya.
Inta sheekada waxaan u dareemay inay iyaga laftigoogu dilaal ku rabaan.
Dilaalay ku rabaan, waaba ujeedaa.
Business laga samaynayo.
Yuusuf, laakiin hal mid ma ku weydiiyaa?
Ku socoye.
Halkii midaa idiin sheegay, dhegeysto. Wiilkan asigaa raalli ka in la haysta, ha iga soo dhexgelin hadalkeyga. Wiilkan guriguu maanta Islii ka joogo ama Bangaani ha joogo ama ha joogo, maxaa la dhahaye, xaafadaha kalo, ninkan hadduu qayliyo uu dhaho meesha xoogaa liigu haystaa, xaafadda jug isku soo dhehayso, booliiska ugu dhawaana lasoo soo galaayo guriga, xataa securityka xaafadda waardeynaya guriga soo galaayo. Canugan asaa aamusan, asaa aamusan, ase ha hadlo. Hadduu hadlo booliiska ugu dhawaa la geynaa.
Okay, ira
Adiga waa lagu soo raadinaa.
Haddii bistoolad lagu haayo, haddii
Maya, sug xabiibti.
War bistoolad yaa
Maya. Xabiibti, no. Anaa xabiibti u sharaxaya, isug, iyara dhegeyso marka. Farxiyo, dhegeyso, waa kuu sharaxaya, dhegeyso. Wiilkan trauma badan uu soo maray, okay? Maadaama traumooyin badan uu soo marana, uma suurtagelayso inta halkaa soo fadhiista inuu yiraahdo qof i caawinaya waan ku nabad, waan ku diiday, because wiilkan waxaa laga dhaadhiciyey maadaama uu dhibaatooyin badan markii horeba la soo kulmay, qofaan aniga ahayn agteeda nabadgelyo ka heli maysa, dhibaatay kuu geysanayaan dadka kale oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay familiga kugu celiyaan. Tusaalena waxaan kuu siinayaa, aniga hadda Shuusha Cabdi oo caawinayo, ballanta safaaradda ka samey, dhibkan arka u maraya, ninkani waa kanaa codkiisa waxaan kuu shidaya isagoo leh safaaradda ballan noola ka qabtay, waxaana la rabay in nala ku afduuto. Ma kuu shidaa hadda? Aniga waa Shuusha Cabdi wuxuu leeyahay. So ninkan dadkii oo dhan wuxuu uga dhigay dad dhiin jara, isaga oo keliya wuxuu aaminsan yahay agtiisa inuu safe ku dareemayo. May fahanti?
Okay, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa.
Dhegeyso xabiibti, dhegeyso, wax yaran ku dhamaystiro. Abudujaanani maxaan ku diidanaa marka? Sabab horta Abudujaana waan diiday. Sabab Abudujaana laba kiisaan ku diiday. Marka koowaad, ninkani isagaa criminal record ugu jiraa Canada, because Canada uu ka imaaday. So isagaa baasaboorkiisa laga soo kansalay. Qof maxaa sharcigiisa inta looga soo kansalay wadanka laga soo musaafirinaya? Sababaan ku weydiiyey, hadduusa dambi gelin miyaa la iska
Yaa kaa dhexgeline walaalay, maa soo qabatid qofka
No, waxay xabiibti isagaa criminal record haysta. Marka qof isagaba maarata dambiye wadankiisa kasoo galo, sharciga looga soo ceshtay, horta siduu ilmo amnigooda ku ilaali kara? Waa su-aal. Marka labaad waxaan ku diiday waxaa ka mid a, walaalo, waay uu u diidan yahay hadduu caawimaad ka tahay ilmahan inuu safe gareeyo? Because ilmahan familigii dhalay ayuu contact wiilkan la leeyahay. Ka waran haddii dhiil inta la wada gal, lacag la kala qaatay, ilmahan la afduube, la celiyo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waxba anaga yaa naloo sheegin marka rubaayadda.
Horta midaa kuu sheegaa marka ayay dhegeyso.
Waa dhici kartaa wallaahi.
Hal mar aan naga dhex galo.
Sheegay Dhegeysto. Horta canugan maanta TikTok uu soo galaa moogtihiin.
Please, sug bal. Sug bal Fartuune, Farxiyo abaa maxaanagta, hal mar sug. Gabadha Fartuunos bal soo qabo, waxba warbeeba noo wadaa, waxay leedahay Ugandaaba laga tuura wiilkii, soo qabo.
Maya abay, Uganda wax ku jira male, it's marin habaabin waa, marin habaabin waa, no, marin habaabin waa sheekada, iska kiis marin habaabina.
Wala Uganda haddii laga tuura hataa musalifa loo tagaa.
Uganda ma umalayna in la geeyo qaali.
Aba hortaan dhegeysto.
Afkeedaba afkiisuba ka dhahaaba laleeyahay shuushu midha waa wax.
Xabiibata qalbi ha iska yidhahdo, waa wax la yiri dheh ma ahane, waa la marin habaabinayaa qadiyadda. Laakiin aniga been idiima sheegayo, wallaahi aadan waxaan uga cabsanaya ilmaha gacanta in laga bixiyo, been idiima sheegayo. Waayo Hana Abuukar waxaa la dibiga naasacadaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Hana habeenkii Daahir Calasow wuxuu Daahir aan aqbalina ma aqbalay tiri, iyadoo marka Daahirna uu kiiskii yiri qadiyadan maadaama Habargidir maxay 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 waaba ka baxayba kiiskii. Horta maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyay? Su'aal idin weydiiyey.
Maya, adii hana contact midin ka dhexeeya?
Dahana anu contact maba la sameynay, sababtoo publicaasaan ku wada hadalnay. Maxaa keenay anu ama wiilkan meel ha lageeyay seefaan leeyahay, maxaan kaloo ka leeyahay, maxaan luuq kala hadlay?
Okay, hani canuga maxay ka damacsan tahay?
Hana cunuga waxay ka damacsan dabal iyada weydiiyey.
Farxiyoy, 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 Farxiyo, adiga, are you crazy? Shuushu waa isdifaacaysa, shuushu meelama ina wacwacda ma rabto, cod iyo waxbaa laga duduubaya.
Oo sababtoo wallaahi inaan cod Wallaahi inaan cod ka baqin oo
Waa is ilaalinaysa.
Liifaa saaran
billahi inaan ka baqin. Xabiibti, Xabiibti, imise qofood oo Imise qofood oo TikTok iga soo
Hana noo wac, hana noo wac. Hana noo wac.
Okay, ani saaxiibaa
wacdaan
Alla Alla Yurubay dhibleeyaa tahay.
dhegeysto.
Maya, hal mar moodka ii gar, hadda waan wada qaylinaynaa ileen ana ama
Shuushu saaxiibta waa iska dhimaayo. Fiiri, wallahi fiiri, hana Abuukar noo wac.
Xabiibti qalbi, imise qofood aan la hadlaa? Anigu horta cod lay duuba, haddii luuq layga duubo, layga duubo, hal qof
Hana Abuukar waxay og tahay shuushu noo wac.
Horta shuushu waxay anagaa ku hadleyne.
Habeen dhaweyd kugu soo
Hadal ayay hadal bal iga qabo maanta.
Shuushu.
Arrintaa horta garta anaa galay, dhegeysto.
Shuushu, hana Abuukar noo wac, ayada akhbaar dhahaysa abaaye.
Hana Abuukar hadda iba soo gashay live, inta soo gashay tir 8 saacadood kadib aan wiilka jawaabtiisa bixinayaa. Waa waxa wadnaha i xanuujiyey 8 saac.
Dhegeyso, waxa waaye waa Meeshii u dambeysaa la geeyey, baadiyihiiaba loo
Ilaa khayr soo yeernay, dhegeyso.
Excuse me, Abu Dujaana, walaalo 12:50 intay soo wuxuu yiri walaalo wiilkii maxay muxuu soo qoray? Wallahi bilaa salaamu calaykum, waan xareeyey ninkii, waan xareeyey ninkii. Anu macnaheedu u taagantaa ma garanayo, anoo tii confuse oo isla xagee lagu xareeyey naa maxay tahay xareyntan? Waxaan ku iri wahaadhe.
Waa xariir, maxaa laga wadaa? Alaab miya?
Alaamiya. Waxaan go'aansanay anagu saddex qofood, waxaan niri khalaas, safaaradda qof walba Gmail ha u diro, ha contact gareeyo walaalo, aan idhaahno ilmahan safe miya mise ma ahan. Jawaab waxaan soo haynaa walaalo macaanta yaa aan ka yaabnay. Ayadiyaa soo gashay 8 saacadood kadib wiilka arrintiisa markaasaan ka hadli doona. 8 saacadood inta xadka laga saaraya walaa aniga laftarkayga.
Xareey, laakiin waxay noqon kartaa mataqaanaa safaaraddan ku wareejiyena way noqon kartaa.
Xabiibata albiyo.
Ninkii wiil yar waaye, meesha ma nin baa joogo?
Walaalayaal, horta hal
War Soomaaliya dad
Waa sheeko been eh.
Yurub jooga anaka waana waasheen.
Horta meeqa jir waa wiilka?
20 jir waaye.
20 jir ma nina?
Walaalayaalo, anigu luuqan kalama hadlayo, babligaas aan kala hadlayaa.
20 jir weli waa dhalinyaro, waa yar.
Ilmaha wuxuu u baahan yahay in la safe gareeyo.
Horta hal
Shuushe, waxaa la dhahay Shuushe.
inaan guryahooda ku hadlin.
Xabiibtii, ku soco.
Dhegeysto, horta ani haddaa maanta Nairobi jooga
Guryaha ku hadlin, maxaa ku dhaga hadloo saare Farxiya?
Guryaha kuma hadashiinta, naga aamusna adeeray.
Ani ma i sheegaysaa?
Na islaamaha dhan ani hataa ugu dar.
Ani gurigeyga waa ku hadlaa, ani gurigeyga waa ku hadlaay.
Ani hataa ugu dar, islaamaha dhan waaye.
Ku soco, ku soco walaalo.
Abaha warka aan kala helna muhiim kaa galaya.
Haye, ku soco.
Wallahi inaan isdhegeysano.
Mawduuca ku socda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naaguhu saaka waaba lolanayaan.
Naheedha Xamiida quruxee, alla boqoradiyaa joogta.
Ii hore ayay macaan.
Ayay macaanta, waa kusoo dhankanaya iyo ubax ubax gaduuda ma inaadeertay.
Soo dhawow.
Dhiiga.
Ma hadlaa shuushu soo kaa tagnaa.
Ayay hadal biso, aniga ima saarnid, ayay leefka saarantahay, ku soco, dhulka lagu waasiye naabal ilaahay amarkii badan.
Dhegeysta horta ayeeyo, daacada u hadalno, masaajidka ciyaarta ka dhaa dadkiina qurbaha joog, annaga waana waasheen. Shaqaa shaqadiinayna faraha la gashiin. Wiilka masaakiinka ah mid la soo gamay oo Yurub Canada laga soo gamaa gacanta u gelisan saa sheegaysiin. Gabar kale Ingiriiska joogto hana la dhaho ilmaha badbaadisana way badbaadinaysaa la dhahay. Adiga shuushuuna waxaa dhahday canuginaa badbaadiyaa ribaa iyo Soomaali badan, soo maaha?
Aniga ayay wax badbaadi kara, ilaah wax badbaadi. Aniga waxaan taagana meel se aniga security ka fekeray, waxaan rabaa ilmaha meel amniya oo laga afduuban karin oo lagala soo bixi karin bis inuu galaa xarumaha dowladda ama hay'adaha.
Okay, dhegeyso marka. Wiilkan horta ayay dhegeyso, wiilkan waxaa la yidhi wagari waaxid yaa waalan, Soomaali kuma mahdaa.
Wiilkan hadday dhibaato haysato oo wuxuu cuno iyo meeluu saaxdo iyo wuxuu cabala-yahay, 3 habeen ama 2 habeen ka badan.
Ayay macaan horta maskaxdiisa ka Excuse me, ayay.
Abu Hureere maa ninka ma haysteen. Fikirkayga ii daa.
Ayay, fikir maahan taas, ogow, fikir meeshan ma yaalo, fikir meeshan ma yaalo.
Mayaha Opinionkayga ka hadla, haddaa khaldana markaa dhamaysta hadal.
Hoogayo ba'ay, haye, waayahay.
Horta dadka fiir, markaa hadla kabacdi adig falqay hadalkii hadduu qaldan yahay qabo markaa saana.
No, ayay, cuntaba lagama, waxaa ka hadlaysa adigu cunto iyo sharci iyo aniguna waxaan ka hadlayaa nafsadiisa khatara.
Maya, waa kuu soo wadaa sheekada waxay ku bilaamataa, kuu soo wadaa, beeshin yeelo. Waxaa ku dhahay canugan hadday dhibaato haysato oo la dhahay canugan dhibaata haysato, ama nolol ha noqoto ama safety la-aan ha noqoto, canugan TikTok markuu imaanayo ma midiyaa lagu haayaa? Ha hadal lagu haayaa, ha hadal lacag ku rabo, canugan naftiisa halis ku jirto, canugan ninaa xoog ku haysto, wax badanaa meesha yaal. Anigu waa idinku wareeray, wax bal wax ifahansi adi.
Okay, ma ku fahansiina muudkaaga.
Amuudaa kuu galahay.
Aawo, fahansii walaala macaanto, fahansii adigu adaan dalaayadda ku soo saaray, u sharax inantaan.
Abaayoy, soo dhawow. Horta su-aal oo aan weydiisan waa su-aasha maybe Soomaalida dhanoona dhagaysanayso ay isweydiinayaan. Walaal, wiilkan baraha bulshada waa la keenay, hanaa keentay, soo ma aha? Okay, waa tii kayska haddana lasii gudbiyo, soy sii qaadatay. Haddana waa tii wiilka Daahir Calasow la waxeeyey. Haddana arintii way shareerantay, waa tii ma aragtay dib intii lasii galay. Waa case aada iyo aada u weyn, walaal macaan, ma garatay? Dad baa nolosha ilmahan oo Soomaaliya joogo, dad baa ku nool. Hooyadii, walaala macaan, dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey, dhibaatooyin badan, ma hadli karto. Ilmaheedii waxaa haynaa voice meelkii wiilkeedii ee uu nala sheergareeyey oo uu hadlayo. Waxaa hadlayo hooyada hadlayso. Sorry, hurdo la-aanaan hayso walaalayaal, waa soo jeednaa baryahan dhan, naga raali noqdo haddaa annaga iska xanaaqsanahay, sometimes aan iska soo boodeyno because hoolaan ku jirnaa. Wax kastana abaayo public lama share gareyn karno, laakiin abaayo, wiilkan waa wiil xoog lagu haysto. Lifeka uu soo gelayo, lacagta uu dadka weydiisanayo, waxyaaluhu waxeynayo, wuxuu wiilkaa asaga sameynayo ma aha. Waa wiil dhibaatooyin badan lasoo gaarsiiyey. Wuxuuna rabaa waxyaalo badan, wuxuu u sameynayaa hooyadiis iyo walaalihiis oo cidna ka dambeynin, uu keligiis nin raga u yahay. Wiilkan markasta soomaada arkin aabahey aabahey inuu ku haayo. Walaalayaal, wiilkan aabihiisuu rabaa. Soomaaliya oo dhan wuxuu arkaa inay dad xun yihiin. Intaas ma isla fahmi karnaa? Marka waa wiil badbaadin u baahan. Marka qof kasta Soomaali ah.
Intaas dhan waa kula fahmay. Fiiri, ani intaas dhan waa fahmay, wax lasoo jarjaray iyo canug in laisku haysto iyo canug loo dagaalama waa fahmay. Ereyga aan fahmi la ma ku weydiiya ani dad commentiga warkooda marba adii adii Gabdhahan kor saaran dadka isfahmi kara, dadka isfahmi karnaa jirta, moogtahay?
Abaayo. Waa sax.
Waxaa ku dhahay canuga ereygan ku dhahay, ani Kenya anaa degan, laakiin caawa waa ka maqanahay.
Haye.
Kenya haddii dhibaato kugu dhacdo aa qaylisid, dadka deriska oo dhanaa soo yaacay, booliiskaa la wacaa. Waxa kugu dhacaya dadka ku haysta waa la wada xiraa, ma fahamtid? Dacwaa la gelinaya. Wiilka ma wuxuu la xalila ayaan ku dhaha, ma midiyaa lagu haayaa? Guriga uu jooga lama yaqaano miya? TikTok markuu soo gala canuga wuu qaylinaa maanta dhan. Waxaa leeyahay canuga meel lagu hayo. Haddii telefoonkiisa la waca, tracking haddii lagu sameeyo, telefoonka waa gadansiya canuga.
Okay, cunugan maalintuu social media soo galay iyo maanta suu u hadlayo ma isleedahay?
May.
Okay, marka taasaa wax badan kuu sheegayso.
Talada in loo Toosoosinaayo oo halkaas ka garo.
Haddii Haa, haddaa cunugan lifeafkiisa dib ugu noqotina, waa laga hoos hadlooyaa, wuxuu dhahaya waa loo sheegayaa wiilkan. Fahma idinka.
Okay, hal mid aan markuu sheegaaday, ninka Abu Hureer maal dhahaa oo meesha kasoo hadlo oo canuga haysto, inta qof TikTok saaran oo reer Nairobi eh, ma qof gurigiisa yaqaanaa la waay?
Ma habeenba meelay u guuraan, maalinba meelay u guuraan, ma fahantay? Marka qof kasto oo
oo orgiika weyn, ma fahantay? Ninkaas wiilka haysto sakin kuma qaadanayso dadka Soomaalida inay sheegaan meeshuu degan yahay. Hadduu guura haataa asaga inta lasoo qabto oo maaragta la dhahaa canuga keen, saacad bas hadduu xabsiga ku jiro canuga su urdaha u keeni lahay.
Okay.
Saacad bas.
Farxiyo, hadda dhagahaaga ma kuu furan yihiin?
Haa.
349 qofna mana daawanaysaa. Wiilkaas afduub baa lagu haystaa Soomaaliyey. Idinka qof kasta oo maqlaayana mas-uul buu ka yahay, ogaada. Ama booliiska Kenya wixii laheedeena ama embasiga wixii laheedeena, idinkeenniintaala.
Hala badbaadiyo.
Annaga hooyooyinaa nahay, waxaan u taaganahay wiilkaa yar badbaadadiisa. Hadday badbaadadiisa u taagan yihiin, wiilkan booliiskay u dhiibi lahaayeen. Soomaaliya, indhaha iyo dhagaha furta, doqomo ma tihiin. Wixii la rabo.
Intaana hadda qof 362-da qof maree Kenya laga waay.
Waa yaabanahay abaayo, ma aqaan Soomaalida waxa ku dhacay.
Waxaa laga waayay qof ninka Hebele horeer la dhaha gurigiisa yaqaano.
La hadal abaay, muudan kuu gelayaa. La hadal reer Kenya.
Qurux badanay Kenya adiga maantay.
Fiir Abayaalo, horta raali ahaada, abaay waa ku siinayaa hudo miya mise hoodo?
Kenya.
Abaaye, horta aan is dhegeysano, dadka hoos fadhiyan inay wax naga fahmaan waaye. Qofkaana fahansanay inaan sharaxno, mid mid aan usoo baxno, saa anagoo dhan isku maqalno, aan wax u fahano. Intaasaa idinka codsanaya, please.
Walaal, aniguna waxaan ka codsanaya, please, asxaabta igu xiran, si maaragtay kiiskaani meel dheer u tago, please sawirkaan idiin soo qaatay publiga soo wada dhiga, aan share gareeya sawirka aan soo qaatay, flyerkaas aan soo sameeyey gabadha maaragtay dhibaatada ku haysato iyo gabadha kale walaasheeda dhibaatada u geysatay. Please inaa qaadataan oo maaragtay publiga ka dhigtaan. Intaasaan idinka
Ma soo saarta, habar yar? Meeshaa ka qaadan.
Snapka waan soo saarayaa.
Maa soo saar snapka ka qaadana.
Okay.
Aye. Isdhegeysana waa sax, waa runta, laakiin bal idinka aqligaa la leeyahay. Aniga hadda maalintuu wiil cunugan yar kiiskiisa soo baxay, waxaan ku dhahay cunug yar oo Burco dhexdiis joogo aan waxaan ciyaal yaryara waxay ku caawiyeen 4 cisho dhexdood gudahood, 4 maalin gudahood ah safaaradii wax walba loo gudbiyey ciyaal yaryaroo say wallaahi ah. Bal Soomaali tiktobare, youtubeyaro inay caawin laayihiin cunugan makula tahay? Waxa waaye waa dheri hoos ka qurunsan, dheri hoos ka qurunsanna kor uma soo baxaayo, waxna lagama cuni karo. Cunuga noloshiisa halisay ku jirtaa. Ereyada la dhahaayo waa ereyo dhah ma xasuustiin miya markuu leeyahay hooyo habar gidirka waaye ma dhibaanka ereyadiisa fiiriya idinka. Cunugani cunug sheekeyn kara xitaa mahayn. Haddana hane markuu saaran yahay si u hadlaayo ma aragteen? Soo marka waxa waaye waa ujeediin, niyow saas dheh, niyow kan dheh, niyow dheh. Annaga dhan filin oo koobi ahana loo dhiiboyaa. Ma ninkani ma wuxuu garan waayey ho m-ka inuu u geeyo cunugan uu qolka ku haysto, uu wadu dhow cunugan waa cunug saasa, amnigiisa hala sugo? Waay uu isaga uu gadaal iskaga mariyey? Waay uu isaga uu qol maalin 100 gooni u geysana, uu maalin 100 gooni kamarad looga soo shidanaya? Waay agtiisa loogu kakashamaa laleeyahay hebelow inay qabtid baa la sheegay? Hana ay leedahay weliba bas weeyaan boos ma kaa banaan yahay kan meesha ma kaftan iyo shukaansiyaa yaala mase ilmo dhiban oo la caawinaya meesha taalo? War fiirsada idinka hadalka. Hadda hana iyo isagii markay isla sheekaystaan, kamarada iisoo tuur, u tuur, haye furo, waxaasoo dhan waxa waaye waa wax ummadda lagu maaweelinaya. Filin kalaa naloo shidaa marba. Soo cunugan caawimaad ma haysto, cunug rakaato lagu haysto waaye. Cunugan cid caawinayso ma jirto. Inta ummad Nabi Maxamedow annaga aan ka kownaa hooyooyin nahay, aan u kacanoo garab siino. Wallaahi qof walbo waxaa taqaanid samee. Meeqa beri anay snaabka ka qaylinaya? Qof walbo intaa ku caawin karti ku caawi. Waa ujeediin sheekada hore ma socoto. Hadda waan geeyey.
Canugan laba meelee lagu haaya, ama shishintiri ama Donholm lagu haaya.
Hahe, meelee lagu haaya.
Sigiskii ma joogo, Bangaanina ma joogo canugan. Donholm ama shishintiriya lagu haaya.
Dadkan waa agtariin Soomaaliya ee ogaada. Annaga marba show yaray noo soo daynayaan. Intaas aan isla fahno. Markay lifeka soo furtaan, qof kasta hoosa kusoo qoro: cunugan maxaa loogu dhiibi la'yahay askarta ama embasiga maxaa loo geyn la'yahay? Wax kale yaa loo qorin.
Haddaa xitaa tiraahdid waay sheekada kaleto maxay tahay, cunuga aawe, macaawisiin macaawisiin bas, haddaa kusoo celcelisid isla markii faraha lagaa xiraa. Ana qolka hana faraha waa layga soo xira.
Report gareeya, report gareeya, markaas report gareeya. Maxaa idinkaba faraa leedihiin? Report gareeya.
Wallaahi waa inaan report garaynaa.
Waa report gareeya, idinkaba faraa leedihiin.
Ani waxaa rabay inaan ogaado wiilka Maxamed ilmo ka yaryar sooma joogaan? Sooma joogaan oo ku dhashay? Okay, ilmahaas may ku dhashteen Canada?
Laba Canada ku saddex Canada kula dhasheen, labana saddexna Soomaaliya ku dhalatay, waa lix. Saddex Soomaaliya ku dhalatay, saddex Canada.
Okay, kuwa ku dhashtay Kuwa ku dhashtay oo hadda joogo, because Maxamed under age ma ahan, waa 20 uu jiraa. Kuwa ka yar maaragtay oo weli 18 gaarin.
Nobody Know, xabibti, iga raali noqo. Da'daas xitaa lama hubo qof sax yaqaana da'da ma jirto.
Okay, haddii la hubin, Aniga haddaani ahaan lahaa, waxaan sameyn lahaa, waxaa contact garan lahaa child services horta kuwa ah oo Canada ku taalo oo meesha ku dhashtay xataa ah, magaaladu ku dhashtay, dhakhtarkii ku dhashtay dee providencekiisa. Anyway, markaas waxaa dhehaysiin, "We want to know the mataqan well-beings of these ciyaalkan, childrenkan well-beingkooda and information soo gaartay ilmahan la mataqaan waa la neglect lagu sameeyey, wadan kalaa la geeyey, trafficking lagu sameeyey, wax badan oo dee case weyn oo u sameynaysid. Maamada waa iyada inay kasoo jawaabto, ayay ka raadsanayaan, la xiriirayaan, baasaboorkeeda freeze garanayaan, wax kasta ay kaa sameynayaan. Laakiin waxaan ila talin lahaa naagtan case in lagu furo oo ilmahan ayada inay soo saarto. Ayadaa la rabaa inay cadeyso ilmahan caafimaadkooda, meeshay joogaan, waxay hayaan, ayada in case lagu furo waay. Ani waxaan dhihi lahaa Maxamed hadduu nila shaqaynin oo dee wiil yar oo miskiin ah waaye, hadduu nila shaqaynin waa caadi, culayska ha saarina. Maybe waxaa dhici karta Kenya inuu ka baqaayo in la xiro oo inay Soomaaliya lagu celiyo uu ka baqayaa maybe.
Habo Waaba dijaa waxaaba lagu furay argagax beenaha lagu furay because markii kiiskiisa wax laga qabo waayo lagu yiri argagaxisaa, taasoo laguma dhihin ula shaqeynayso laguma dhihin.
May, kaas waa maqlay, waa maqlay. Waa maqlay.
So Abaaye, gabadhaana u jawaabay iya abaaye wiilka.
Aniga qofka waxaad isugu Yurube, qofka aniga dhahay su-aalan kuu qaba inaad iga jawaabtaan rabaa.
2012
Kor imaa walaal, waa kaaga jawaaba. Kor imaa, soo qabsa, waa kusoo qabanaya, waa kaaga jawaabaya. Ku soco Yurube, qaali muudkan kaa gelaya.
2012, 2012 8 year uu jiray, marka almost hadda 20 waa gaaray. Wiilkan waxaa la tegay abaaye, gabadh hadda weydiinaysa in maaragta meesha ku dhashay, waxa isbitaalka iyo waxa dhan soo ogaado. Wiilkan waxaa la tegay, adreeskoodii baa lasoo helay. Adreeskoodii 2012 ilaa iyo 2022 child benefit ay ku qaadanaysay habaryarta. Hadeerna Mississauga ahayd adreeskooda hore, hadeerna magaalada u guurtay ma garanayo magaceeda. Magaalada u guurtay yaa garanaya? Soo qora magaaladeeda. Toronto ma u guurtay? Mississauga way ka guurtay, ma garateen? Maxaa la yidhaahdaa, cunuga waaba joogayba. Inaa fataa inaad fahantaa isku daya. Cunuga ilaa 2022, ilaa maalintuu soo tegay, lacaga laga qaadanayo oo madaxiisa lagu qaadanayo. Ciyaalka, saddexda ciyaalka ee gabadhan dhashay, saddexda Soomaaliya ku dhashay maaha, saddexda ee ku dhashay Canada ee ku dhashay, waxayba u qoranba ciyaalkan waa lasoo kaxeeyey iyo hooyadood. Ciyaalka raali ahaada, ciyaalkan iyo muxuu ahaa, hooyadooda waa lasoo kaxeeyey, saddexda ciyaala baasabooradi waa la ceshtay. So waxaaba loo maleeyaaba inay ciyaalkan iyo hooyada ay Canada joogaan. Dowladda ma ka warqabto. Gabar oo waxaa qol waxaan galay habeen hore oo se walaahi marka gabadhaaba joogtayba oo system ka fiirinaysay oo sheegtay wiilkan ilaa 2022 in child benefit ay ka qaadanaysa habartiis. Haddeerna adreeska, even adreeska ee degantahay waa lahaayaa maamada habartiis ah. Marka saa sheegta waa in wax la qabta lama rabo. Cunugan waxa waaye haddii toos loola xiriiro Canadian government, Canadian waxa waaye ciyaalkooda iyo waxay dhaleen iyo waxay maaragtay way ilaashadaan, ma dhaafaan. Guriga lagugu imaanaya Xamar dhexdeeda askar in laguu soo kaxaysto, Soomaali iyo askar wada taatuusa ugu wada xiran yahay, ilmaha gurigaaga hortaada lagu kaxaysanaya. Xamaraa lagu kaxaysta.
Waxay dhahayaan Europe waxay leeyihiin embassyga ugu dhow geeya le ilmaha, the closest Canadian embassy, ilmaha caafimaadkooda iyo
Yurubay, ma ogtahay hadda faamiligii Jowhar jooga inay dhaheen wiilkii waa lasoo celinaya? Jowhar oo dhan waxaa maraysaa wiilkii waa lasoo celinayaa oo wuxuu imaanayaa, maxaa wuxuu usoo socdaa Jowhar. Saasaa reer Jowhar leeyihiin, because hadda qofaa ila soo xiriiray, waxay ugu tiri, "Abaaye, faamiligii oo dhan waxaa loo sheegay iyo walaalihii iyo hooyadii in ilmaha lasoo celinayo." Maxaa ka jira warkaas is leedihiin? Maxaa idiin baxa walaalayaal inaan ku dhaariye?
Gabadhaan waxay soo qoraysaa, fiiri, gabadhaan Butterfly already waxay soo qoraysaa gabar alaha telefoon soo galaya, gabar ka mid ah ciyaalka waa la kaxeeyey already. Laba marka waxaa jooga wiilkii iyo hal gabar
Maya, ma la kaxaynin. No, taas anaa kaa Butterfly habo, lama kaxaynin.
Gabadhaan Butterfly way garanaysaa, gabadha xalay aan soo saarayna waayo. Hal gabadhaa la kaxeeyey, halka gabar u rufiyaani jirtay, maxaa la dhahaa, uu neceb yahay wiilka. Maxaa dhacay? Waa gabadhaas waa la kaxeeyey.
Butterfly maa dhahda waa la kaxeeyey.
Ay lacagta soo diri jirtay.
No, anigu waxaan hubaa Nairobi Butterfly.
Waa la kaxeeyey, hal gabar waa la kaxeeyey.
Okay, yara dhegeyso abaay, xaafad waxaa jirta Nairobi.
Waxa dhibka haysta waxa waaye Qoraal waxay soo qoraysaa kurjad ah, halkii saac waxay soo qoraysaa intaasoo kunoo.
Butterfly, Snapka igu soo darso.
Qoraalada isku dhex jiraan.
Maya, maya, Butterfly, Snap haddaa isticmaasho, Snapka igu soo darso. Hadda igu soo wacdo.
Shushu, 8 hourskana loo sheegayo waaye marka 8 hour wiilkaana Jowhar ka deganayo.
Ujeedaa Gabar Jowhar joogta oo gabdhihii xogta ila wadaaga marka hore kamid waxay igu tiri, waxaa la yiri tiri ilmihii Jowhara lagu soo celinaya.
8 hourna gabadhaana Kanada ka deganayso.
So 8 hourska annaga naloo sheegaya ma Jowhara? I'm not understand.
Waa Jowhar abaayo, waa Jowhar.
So Butterfly habo, ila soo xariir, Snapka iga soo wac. Snapkayga waa Kaashuushu Cabdi 3681. Yurubay midaan kuu sheegayaa, aniga caawir maqan tahay. Aniga waxaan hubay, dhegaystayaa, waxaa jira guri Nairobi ku yaala oo familigayga weliba qof caana uu iska leeyahay inay gabadhaas joogtay oo la keenay, laakiin VC iyo basaboor waxba looma soo sar, go home looma sameyn because baasaboorku wuu dhacsan yahay. Hortaa ku fikirayaa, baasaboorku wuu dhacsan yahay, baasaboorku wuu dhacsan yahay, expire waa.
Boorku dhacsan yahay. Safaaradda waxay siinaya waraaq baasaboor camala oo ah, maxaa ahaye, one year ah, taasay ku baxayaan travel document.
Waa run, waa run.